Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maalmihii ugu dambeeyey ku guda jiray safar ay ku dardargelinayaan howlaha shaqe ee xisbiga Wadani, ayaa gaadhay deegaamo ay ka mid yihiin Xood, Xayira, Ilka Cadays, Balli Rooble, Warta Beyle, Ceeldheere iyo degmada Gebagabo ee gobolka Togdheer, iyadoo si ballaadhan taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaamadaasi ay u soo dhoweeyeen wafdida uu hogaaminayey hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanay sheegeen inay cod iyo cududba la barbar taagan yihiin xisbiga Wadani.
Codka Xayira wixii meel ka yimaada waybaydin ogaan. 500 baa loogu ballan qaadana laga qaadi jiray. 5-tii 100 waxaanu ku rajaweynaa haddii wax naga tagan inaan 50 naga tago, 40 naga tago, wax ka badanaana naga tegin.
Waktigaa yare ka haray doorashada waxaanu u fulinaynaa habdhaqameedka iyo sida aanu howlaha iyagu u xalinayna. Waxay noqonaysaa tashkiil aanu sii kordhinayna iyo waanada. Waxaanu filaynaa intan maahaane inta yare naga maqnayn lagu soo biirto, soo saa maaha.
Halkan dadka jooga jow ha ka warwarina, codka ha ka warwarina, ololaha ha ka warwarina, soo baxa ha ka warwarina, kalsoonida ha ka warwarina, isu geysta.
Aniga oo ku hadlaya afkii tuulada Ilka Cadays, ku soo dhowaada hogaamiye deegaankiina Ilka Cadays, ku soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa laydinka doonayaa cod. Horena waa ballan qaadeen, caawana waa laydinka doonayaa ballan qaadaan.
Waddaniyo maanta mucaarada lacagtii baanu ka qaadanay, waa naloo dhisayaa. Waxaanu leenahay codkayagana waanu siinaynaa. Idin siiyey isagaan meel ba haysan, dee codkiina siiya oo dee diyaar ba u tihiin oo siiya.
Odaygii cid buu ku wareejiyey xilka Somaliland. Wax yarad loo bixiyo ka weyn qarannimada Somaliland, wax yarad loo bixiyo ka weyn cidna yarad looma siin karo. Markaa nin walbaba caqligaaga dee ka shaqaysiiyo, cidda dani kuugu jirto un raac. Annaguna haddaanu nahay degaanka Hugufeed iyo degmada Gabagaba, waxaanu codkayaga siinaynaa oo la soconnaa Wadani xusbiga.
Waxaa gabagabadii halkaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo siyaasi Muniir Axmed Cigaal, iyagoo taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaamada ku booriyey inay 13-ka bishan ay codkooda siiyaan xisbiga Wadani.
Waxaan halka u maraynaa, insha Allahu tacaala, inaanu dadkana ogaano xaalkiisa, codkana weydiisano, waxaanu u qabanaynana u sheegno mustaqbalka. Marka dowladnimadii timaado, waxaanu ku talagelaynaa oo insha Allahu tacaala halka ka sheegaynaa inaanu wixii waxqabad ahaa biyaha, insha Allahu tacaala, systemkooda waxaanu ku kordhaynaa inaanu ka shaqaysiino. Beeraha waa insha Allahu tacala waxbaanu ka qabanaynaa. Wixii ahaa adeegyada bulshada dhammaantood wixii aanu ka qaban karaa wadinoo waxbaanu ka qabanayna. Isbeddelka noocaasaa Wadani u taagan yahay. Soo codka siin maysaan Waddan, insha Allahu tacaala? Waa kuwaa xidhan xafiisyada dowladda, soo maaha? Soo dhammaantood ma xidhnaa? Waa kuwaasoo mid shaqaynaya ma jiro. Markii horena saddexdaa ka dhisanba qofkii saxeexay ee soo halkan iyadaan degmaba laga dhigin saxeexay baan ahaa. Qaar baa halkan dhusdhusleeyo yihahdaa degmada Xirsi baa diidanaa. Inta laga dhisayba ha yimaado, ha hor yimaado ninka Xirsi ma dhisin.
Gabagabada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad xisbigan Waddani u taageerteen, noola qaadateen, noo soo dhoweyseen. Odayaashiina haddaad tihiin, haweenka iyo guud ahaan dadkii magaalada ku noolaa, waxay caddaynaysaa dadku inuu isbeddel doonaya dadka degaankani. Waddani waa xisbigii shacabka oo wuxuu ku dadaalayaa in cid walba xaqeeda ay hesho.
Yow, deegaanka ku soo dhowow, magaaladaadii iyo dadkaagii ku soo dhowow, codkooda ku soo dhowow.
Maanta haddaynu guulaysanno oo xisbigaa Waddani soo saarno, waxaynu gaadhaynaa halkii aynu doonaynay. Waxaa Kulmiyaanu ku soo saaray Axmed Maxamed Siilaanyo, wuu ka tegey. Mar hadduu ka tegeyna, kiina kaleenu inoo ku jirto maynu soo saarayna ila keenu ku soo saaray ka tegi. Waxaanu leenahay kaasuunbaa maanta dan inoo ku jirtaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.